Aan joogno waxaa la yidhaahdaa Laas Gacamey. Waxay ka mid tahay tuulooyinka hoostaga Bacaadweyne. Waxay ka mid tahay meelaha ay khawaarijtu joogtay bay ka mid ahayd. Markaan soo dhowaanana waa ay ka sii baxeen. Dadka deegaankana dad oo maaragtay dareensanaa marka horeba in khawaarijtu ay culays ku haysay maahana, dad dhex galay oo mabda'iyan qaatay ma yahayn. Haddana waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ka qayb noqdaan halganka lagu xoreynayo deegaanada inta ka hadhay. Insha Allah horaan usii soconaynaa. Meelaha ay ku dhuumaalaysanahayaanna waan haynaa xogteeda. Haddii Ilaahay idmo waa laga saarayaa. Bacaadweynena waqti dhow insha Allahu tacaala waanu tegi doonnaa. Ilaa aan badda soo taabanno waa sii soconaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii doonaya adduunyo sharaf ka rabana ha ka qayb qaato dagaalka khawaarijta. Qofkii Ilaahay naxariis ka rabana ha ka qayb qaato. Qofkii doonaya dembi dhaaf iyo janno inuu helana ha ka qayb qaato dagaalka oo lagula jira khawaarijta. Waxay maraysaa gabaabsi. Meel walba oo hadda laysaga hor yimaado isbuucan intii ah ilaa 7 meelood, 6 meelood iyo ka badan ayaa dagaalla ka dhaceen oo ay maanta ugu dambeysay Bariire. Dhammaan waa lagu xasuuqay khawaarijta. Inta yarta ah oo go'doonka ku ah gobolkan oo aan xogtooda hayno oo ninkii kaabaha u ahaana uu issoo dhiibay, haddii Ilaahay idmo, hadday ayagu issoo dhiibaanna waxa weeye dowladdu cafis bay u fidinaysaa, dhaqan celina waa loo samaynayaa. Ciddii diiddana waxa ay mudan yihiin baa la marinayaa. Insha Allahu tacaala mujaahidiinta dib uma noqon doonaan. Deegaankan hadda aan joogno kama laaban doono, horaan usii soconayna insha Allahu tacaala. Marka madax iyo ciidamo iyo deegaan intaba waa isugu jirnaa. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya guul baan leeyahay.